نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada Som TV Oregon aad ka daawatiin channelka 11aad Portland, Oregon iyo channelka 21aad oo ah Beaverton, Oregon ama Washington County oo dhan aad ka daawan kartaan. Maanta barnaamijka aan iisoo diyaarinay waa barnaamij diiniya ku saabsan Ramadaanka, bisha dhan uu socon doono. Waxaa maxdaro halkan kasoo jeedin doonaa Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Kaariye oo imaamka ah masaajidka Sabr. Barnaamijkan waxaa suurtageliyey ama sponsor u ahaa waa Amal Express. Amal Express oo u taqaaniin ah shirkadda maanta meel kasta lacagta degdeg ku gaarsiiyaan. Waxaa xafiiska u fadhiya oo maaragtay barnaamijkan suurtageliya halkan Tigard Oregon oo ah Maxamed Axmed loo yaqaano Cabduul, asaa u fadhiya xafiiska Amal magaaladeenan Tigard ama Oregon oo dhan, Portland. Telefonka aad isaga kala xiriiri kartiin ama xafiiskiisa waxa weeye 971-244-8372, ama telefon kaloo ah 503-909-7255. Telefoonka labadaba halkaanay ku qoran yihiin. Haddii aad u baahan tahay meeshiisiina aadiin, meesha uu degan yahay waxaa waaye 9225 South West Hall Boulevard ee Tigard, Oregon. Barnaamijkan saan nii sheegnay ayagaa suurtageliyey maanta in Ramadaanka muslimiinta ku nool magaalooyinkan aan soo sheegay, Washington County iyo Portland, inay muxaadaradan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Kaariye ay daawdaan. Waxaa suurtageliyey Amal Express. Amal Express oo taqaaniin oo ah shirkadda lagu yaqaano lacagaha meel kasta ay degdega ku gaarsiiyaan. Cabduul waa mahadsan yahay, Amalna waa mahadsan tahay. Dadweynaha haddan waxaa maleynayaa daawanaya barnaamijka inay ka faa'iideysan doonaan muxaadaradan bishan dhan oo Ramadaanka socon doonta. Sidaas iyo daawasho wacan, mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، dhammaan walaalaha raggii dumar barnaamijkan daawan doona bishan Ramadaan soo bilanaysa, waxaan ku salaamayaa, iyo ciddii kale hadhowba daawan doonta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xalaqaadkan, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa aynu kaga hadlaynaa bisha Ramadaan, soonka bisha Ramadaan, waajibnimadiisa, axkaamtiisa iyo fadligiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa kariimka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle subxaana wa tacaala iimaanka uu yeeshay, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku farad yeelay asiyaamu, soomkaa laydinku farad yeelay, waa soonka bisha Ramadaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay kuwii idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, si aad taqwada aad u xaqiijisaan. Haddaba ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa habboon oo wanaagsan in xalaqaadka barnaamijkan aynu ku bilowno inaynu wax ka nidhaahno macnaha soomka bisha Ramadaan Iyo waajibnimadiisa iyo cidda uu waajibka ku yahay iyo xilliga uu waajibka yahay. Sheekh Maxamed ibn Saalix ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa isagoo macnaynaya soomka bisha Ramadaan ayaa waxa uu yidhi: sawmu Ramadaan waxa weeye huwa tacabudu lilahi subxaanahu watacaala bitarki alakli walshurbi waljimaaci min tuluuci alfajri ila guruubi shamsi. Waa Ilaahay oo loogu dhowaado, Ilaah oo loogu cibaadaysto, bitarki alakli, in cuntada laga tago, iyo washurbi, iyo cabitaanka, iyo waljimaaci, iyo galmoodka, oo ah inuu ninku xaaskiisii u galmoodo oo xaajadii ninkii xaas kaga dhexaysay uu ka guto. Goorma? Waa min tuluuci alfajri, waa berigu markuu waagu baryo, waa alfajru asaadiq baa loola jeedaa, alfajru alkaadib loolama jeedo. Ilaa guruubi shamsi, ilaa ay cadceeddu ay dhacayso. Min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi waa inuu qofku uu ka tago min waaberiga laga bilaabo, oo waa xilliga salaada subax loo eedaami weeyaan, aadaanka labaad ee la odhanayo salaaddii subax waa la tukan karaa, ilaa cadceeddu dhacayso. Waa inuu qofku uu ka tago cabitaankii iyo cunadii iyo jimaacii iyo wax walba oo fii macna alakli oo fii macna shurbi ah, wax walboo cunto iyo cabitaan lagaga maarmi karaayo. Waxaa ka mid ah irbadaha glucoska ee taqdiyada loo qaato, cun ahaan loo qaato, waa kuwa qofka xanuunsanaya ama qofku markuu tamartiisii iyo enerjidiisii ay yaraato xididka lagaga mudo. Irbadahaasi qofka marka lagu mudo wuxuu qofkii kaga maarmayaa cunadii iyo cabitaankiibuu kaga maarmayaa. Sida aawadeed ayay culimmadu waxay yidhaahdeen irbadahaasi waxay yeelanayaan xukunkii cunada iyo xukunkii cabitaanka. Masaladaasi si faahfaahsan ayaynu uga niqaashi doonaa, aynu kaga hadli doonaa hadhow markaynu ka hadlayno axkaamta soonka iyo wixii soonka jebinayey iyo wixii soonka ma garanaysaa qofka sooma looga baahan yahay inuu ka fogaado. Waxa aynu yidhi, ayuha alikhwa walakhawaat, awalan bisha waxaa u daliila inuu qofkii cunadii uu ka istaagayo iyo cabitaankii min tuluuci alfajri ilaa gurub shamsi, ilaa inta cadceeddu ay ka dhacayso. Waa waqtigaasi inta u dhexaysa weeyaan, oo wuxuu uga tegayaa waa cibaado uu Ilaahay subxana wa tacaala u cibaadaysanaya aawadeed, maha caadi ahaan maaha. Dad baa jira maanta u sooma, yacni waan naaxay oo waan buuranay, marka waxaan iskaga ridayaa baruurta ayaan iskaga ridayaa, dhayd baan gelaya. Xitaa gaalada qaar baa u sooma oo cunadii cabitaanka iska joojiya, bil maaha bilo dhan yareeya. Marka qofkii haddii cunadii iyo cabitaankii iyo nafaqadii uu u joojiyo in baruurtaan iskaga ridaya ama waan ku caafimaadaya ama caad ahaanba uga tago, waxa weeyaan qofkaasi looma xisaabayo soon, looma xisaabayo, ee waa inay Ilaahay dartii uu qofkii soonka uga tago. Min hilaali Ramadaan ilaa hilaali Shawaal ayuu Sheekh Maxamed raximah Allahu tacaala. Soonku wuxuu soconayaa laga bilaabo bisha Ramadaan ilaa bisha Shawaal. Waayahay, cibaadooyinka Ilaah baa subxana wa tacaala xadiday, oo xajkii wakti buu u xadiday, salaadihii wakti buu u xadiday, soonkii wakti buu u xadiday. Cibaadadu haddayna dhicin, noocay doonto ha ahaato, ama soon ha noqoto ama salaad ha noqoto ama xaj ha noqoto, cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala inagu waajibiyey haddii aan loo gudan xilligii Alla subxana wa tacaala uu gooyey ee uu qariray, cibaadadii baatil bay noqonaysaa. Walidaalika ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa kaasi oo Ilaahay subxana wa tacala yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bisha la leeyahay qofkii ma garanaysaa la leeyahay hala soomo waa bisha Ramadaan weeyaan. Bishii Ramadaan maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa laba arrimood midkood baa lagu garanayaa. Ka hore waxa weeyaan waa in bidukhuuli shahri Ramadaan, waa in bishii Ramadaan la arko weeyaan. Oo ya arkaya? Waxay culimadu yidhahdeen qof caadila oo lagu kalsoon yahay oo araggiisuna uu qawi yahay. Shuruuddaasay culimadu u dhigeen. Waxa weyn waa inuu yahay waa bishahaadati cadlin hiqa qawiy albasar, waa inuu qawiy albasar, inuu yahay qof caadila. Oo cadligii maxaa loola jeedaa? Dee waa inuu yahay, ma garanaysaa, qof hiqa ah oo diintiisu ay wanaagsan tahay. Waa inaanu beenaalo ahaan, Waa inaanu faasiq ahaan, waa inaanu qof dunuub waaweyn gelaya waa inaanu ahaan. Bimacnaa waa inuu yahay qof diintiisu ay wanaagsantaho, islaamnimadiisu ay wanaag. La odhan maayo qof kastoo muslima ayaa caadila. Imise muslim ayaan caadil ahayn? Oo caadilnimadana xagga waxaa loola jeedaa waa inuu hiqo yahay, qof lagu kalsoon yahay diintiisa iyo islaamnimadiisa lagu kalsoon yahay, oon laga filanayn inuu been ka sheego oraahda uu odhanayo waxaan arkay bishii Ramadaan oo bilatay baan arkay. Araggiisuna waa inuu yahay qof arag wanaagsan, oo hadduu dee qofkii aanu saani waxba arkayn, isagana waxa markhaatinimadiisii la qaadan maayo. Haddii qof sidaasi uu yimaado dadkii oo idhaa war anaa bishii arkay Ramadaan oo bilatay, hadalkiisa waa la qaadanayaa waana lagu soomayaa. Inta caqiidaad lasii geliyana maaha sida dadka qaarkood maanta ay sameeyaan oo magaranaysaa laga dhigo aragtidiiba waxaan suuragal ahayn. Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu soo wariyey, qaala waxa uu yidhi: taraa annaasu alhilaala, dadkiibaa waxay dooneen inay bishii Ramadaan inay arkaan, oo de waata habeenka la filanaya inay bishii ay bilanayso, dadku waxa weeyaan waxaa laysku dayaa in bal bishii la arko. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aan u sheegay, annii ra'aytuhu, inaan anugaa bishii Ramadaan arkay. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam annii ra'aytuhu, nebigii alle sala allahu alay wasalam ayaan u sheegay, waa Cabdillahi bni Cumar baa hadalka watee, inaan anugaa bishii Ramadaan arkay. Fasaamahu, nebigii alla wuu soomay sala allahu alay wasalam, wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkiina wuxuu amray inay iyaguna ay bishii Ramadaan ay soomaan. Hada alxadiis akhrajahu Abu Daa'uud wadaaramiy ayaa xadiiskan soo saaray. Kolkaasi ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa loo baahan yahay haddii qof cadliya oo hiqo lagu kalsoonyey araggiisa iyo indhihiisuna ay fiiqan yihiin oo wanaagsan yihiin, haddii uu bishii u arko oo inoo sheego, in saa lagu soomo. Ani waxaan u soo joogay Maraykan dad iyagoo dad cuduuli ay u yimaadeen. Mar baan Ramadaan baan ogaa 90-adii, laba nin oo dhakhtara ah oo arday ah oo Sacuudiyiin ah oo Kanada ku nool inay organisationada Muslimka ee Maraykanka kuwo ka mid ah intay la soo hadleen oo ay ku yidhaahdeen annagaa bishii aragnay, shahaadadoodii iyo markhaatigoogu la diiday, iyadoo lagu andacoonayo xisaabaad falakiya ayay khilaafsantay. Marka halkaa waxa aynu ka fahmaynaa, ayuha alikhwa walakhawaat, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi buu nabigu sala allahu alay wasalam u yidhi. Saasi markaad bisha aragtaan sooma, bisha Ramadaan soomku haydii bilowdo, bisha Shawaal markay bilatana afura oo soomkii joojiya ayuu nebigu sala allahu alay wasalam, waa xadiis saxiixa uu inoogu sheegay. Marka haddii bisha Ramadaan ay bilato waa in la soomo. Waay, haddii bishii Ramadaan ay bilan weydo la arki waayo, waxa weeye waa in bisha Shacbaan la dhammaystiro 30. Waay, oo lianno ayuha alikhwa walakhawaat, nebiga ayaa sala allahu alay wasalam saasi inoo sheegay in haddii bishii Shawaal la arki waayey waa in bishii Shacbaan 30 la dhama. Haddii ay dhammaystiranto, dee waxa weeyaan markaa bishii Ramadaan oo ah bisha Shacbaan kusoo xigta ayaa bilaamaysa. Maxaa loo leeyahay Shacbaan dhammaystira 30 cisho? Lianno bisha Carabiga waa bisha Islaamiga ah, kama badan karto 30 cisho, kamana yaraan karto 29 cisho. Waa bisha Islaamiga weeyaan. Bisha Islaamiga ah ma noqon karto 28 cisho, mana noqon karto 31 cisho. Marka haddii bishii Shacbaan aynu dhammaystirnay oo aynu hubno oo aynu soo ogeyn bilowgeygii ilaa dhammaadkeygii, haddii mar 30 cisho ay bishii Shacbaan ay dhammaystiranto, macnaheedu waxa weya Ramadaan baa bilaabmaysa, Ramadaan ayaa bilaabmaysa. Ashahru haakada wa haakada buu nebigu sala allahu calay wasalam yidhi, bishu waa sidaa, waa sidaa. Marna wuxuu xisaabay 29 buu xisaabay, marna wuxuu xisaabay 30 buu xisaabay. Marka bisha Carabidu ee bisha Islaamiga loo jeedaa waxa weeyaan de ay Ramadaan iyo Shacbaan iyo Shawaal ay ka mid yihiin iyo Muxaram iyo waxa weeyaan 29 cishona waa noqon kartaa, 30na waa noqon kartaa. Marka haddii Shacbaan oo 29 hadda eeg, bishii Shacbaan oo 29 cisho ah, haddii maalintii habeenkii la filanayay inay 30kii Shacbaan noqoto, bishii Ramadaan la arko, khalaas, Shacbaan way dhammaatay, waxayna ku xidhantay 29 bay ku xidhantay, Ramadaan baana bilaamaysa. Haddii ay habeenkii la filanayay inay Shacbaan ay 30 noqoto, ma garanaysaa, bishii la arki waayena, xaaladaasina waxaynu dhammaystiraynaa Shacbaan 30 baynu dhammaystiraynaa ee sidaah lagu ogaado. Faa'iido kale, qof hadduu soomo 28 cisho bisha Ramadaan ka soomo Oo dabeetana la ciido, waxa weeyaan qofkaa maalin baa lagu leeyahay, waayo waxaynu nihi bisha islaamigii 29 kama yaraan karto. Waay, allahuma salli Maxamed. Dadka qaarkood, ayuha alikhwa walakhawaat, ayaa waxa ay sameeyaan, waad aragteen baa laga yaabaa. Haddaan ku soo noqdo in xilliga soonka uu bilaabmayo, ilan soonkii waxa weeyaan dhinacii bil ahaana waxa weeyaan waa min Ramadaan ilaa Shawaal weeyaan. Waa Ramadaan buu bilaabmayaa, bisha Shawaal haddii la arkana waxa weeyaan waa dhammaanaya. Maalin walbana waxa waa min tuluuci alfajri alsaadiq ilaa quruubi shamsi, waa beriga saadiqa ah markuu waagu baryo, intaanu waagu baryinba waa inaad joojiso wixii o dhan, cunadii iyo cabitaankii iyo jimaacii ama galmoodkii waa inaad joojiso mar allaale. Yani waa beriga ka hor waa inaad xilligaas wuu soonku bilaabmaya, waa beriga, wuxuuna soconayaa ilaa cadceedaca ayuu soconayaa. Marka dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin waxyaabo bidaca oo la xidhiidha xilliga soonka la bilaabayo iyo xilliga soonka la joojinayo. Dadka qaarkood baa waxa ay diin moodaan in qofka doonaya inuu soomaa waa beriga ka hor ama aadaanka ka hor 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo waa inu cuntadii cabitaanku iska joojiyo. Maxay ula jeedaan? Waxay leeyihiin waxa weeyaan ixtiyaadan, to be on the safe side, saasay dhahdaan. Taasina arrin Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeyey maaha. Ilaahay caza wajalla wuxuu yani soonkii wuxuu u xadiday, waqti buu u xadiday. Dadka inaad ku waajibiso oo tiraado waa beriga ka hor ama aadaanka salaada subax ka hor 30 daqiiqo in ka horeysa ama 20 daqiiqo ka horeysa cunada iyo cabitaanka iska joojiya, waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin bidca oo aan banaanayn weeyaan. Culimo badan baana magaranaysa arrinkaasi inkirtay. Waxaa ka mid a yani Sheekh Ibn Baas raximah Allahu tacala wa Sheekh Ibn Cuthaymin, labaduba waxay yidhaahdeen arrinkaasi waa arrin in aan shareecada ku banaaneen, bal waxaa la odhan karaa inuu gaari karo heerka bidcada inuu gaaro, ya inuu gaaro. Waxaa kaloo iyana in gef ku jira inuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam in dadka qaarkood ay afurka ay dib u dhigaan oo cadceeddii oo dhacday haddana in aanay weli aanay afurin. Maxay ula jeedaan? Waxay leeyihiin soonkayga ayaanu badbaadinaynaa. Akhi, waxa weeyaan shareecada ayaa wax walba inoo sheegtay, sidii shareecadu ay tahayna waa in loo raaco. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiiska Imaam Bukhaari uu soo wariyey: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa garabat ashamsu faqad aftara asaa'imu. Xadiiska Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu, Imaam Bukhaari waa soo wariyey. Idaa aqbala alleylu min haahunaa, hadduu habeenku halkaa ka soo jeedsado oo habeenkii aynu aragno, habeenkii baa soo galay waaye, wa adbara annahaaru min haahunaa, maalintiina ay halkan ay ka jeedsato, wa garabat ashamsu, cadceeddiina ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, qofkii soomanaa wuu afuray. Culimadii waxay idhaahdeen aftara asaa'imu xukman, xukman qofkii wuu afuray oo waa maxay? Soonkiisii wuu dhammaaday. Xitaa hadduuna biyo cabbin oonu cuntona cunin, soonkaasi soon loo tirinaya ma aha. Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa isaga khaas bay ku ahayd inuu habeenaya maalin soonka uu xidhiiriyo, laakiin innagii waxa weeyaan waxa lainoo xadiday cadceeddu markay dhacdo soonkii wuu dhammaaday. Marka nebigu sal lla ly slam wuxuu leeyahay haddii habeenkii uu bilowdo maalintiina ay dhammaato, wagarabat ishamsu, cadceeddiina ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, qofkii soomanaa wuu afuray. Walidaalika ayaynu nidhi faqad aftara saa'imu. Nebigu sal slam sooma odhan, wuxuu la jeedaa ay xukman, xukun ahaan buu u afuro, soonkiisii wuu dhammaaday. Oo wixii hadduu cuntadii iska daayo ama cabbitaankii uuna weli aanu cabbin, cadceeddaca kadib loo xisaabi maayo, soon loo xisaabi maayo. Walidaalika ayaa ayuha alikhwa walakhawaat, nimanka shiicada la yidhaha waa niman bidacooga ay fara badan yihiin, ayaa waxay yidhaahdaan lama afuraayo xataa yatluc annajmu, ilaa xidigaha la arko ma afuraan, ilaa ay xidigaha arkaan ma afuraan. Subxaan Allah, bal idinku ega, oo waxay sugayaan intuu habeenku wada madoobaanayo ee xidiguhu ay soo baxayeen ayay weli sooman yihiin. Soonkaasi soonay ajar ku heliyaan maaha. Qofka muminkana waxa loo baahan inuu nebiga sal alla alay slam uu raaco, sharcigiisa uu raaco. Si aad ogtihiinna xadiiska nebiga sala allahu alay slam inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharuu assuxuur.
Wuxuu nebigu sala Allahu alay slam uu yidhi dadku khayr ka zuuli maayaan inta ay soom, inta afurkooga ay dedejinayaan, suxuurtoodana ay dib u dhigayaan. Bimacnaa waa maxay? Mar allaala markaad ceed u dhacdo waa inaad afurto weeyaan. Haadihi hiya sunna. Waa beriga hornaantiisana way kuu bannaantay inaad wax cunto ood wax cabto, laakiin intaanu waa berigu soo gelin waa inaad joojiso. Laakiin aad tiraado 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ka hor baan joojinaya cuntadii, waxa weeyaan taasi Ilaahay subxana wa tacaala wax sharciya oo ku soo arooray ma uusan jiro. Waay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa taa ku soo xiga in aayadda aynu akhrinay oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddan inaynu u fiirsano weeyaan, oo inta aynaan ka hadal cidda soonku ay ku waajibka tahay, waa masalada iyana muhim inuu ka hadli doono. Waxaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo tafsiirka aayaddaasi oo ah xikmadda iyo fawaa'idda laga helayo soonka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay baa leh kutiba calaykum asiyaamu, ay furida calaykum asiyaamu. Waa kaa soom baa laydinku farad yeelay buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Oo taasina waxay noo sheegaysaa in soonkani uu yahay soonka bisha Ramadaan waa ruknun min arkaan alislaam. Taasina masale in la hilmaamo maaha, waa ruknun min arkaan alislaam. Shanta rukni ee islaamka rukni ka mida weeyaan. Yacni mansilada uu soonku islaamka ku leeyahay waa mansilada weyn ee cadiimka ah oo ah inuu ka mid yahay arkaantii islaamka, oo waxa weeyaan waa shahaadateynkii, waa salaadii, waa zakadii, waa soomkii, waa xajkii. Wa huwa fardun biijmaaci almuslimiin. Muslim oo dhanna waxay isku ijmaaceen in soonka bisha Ramadaan uu waajib yahay. Kitaabka iyo sunnaha ayaa saasi inoo sheegay. Waay, haddaba Ilahay wuxuu yidhi ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba bimacnaa waxa weeyaan furida, waxaa laydinku farad yeelay calaykum korkiina asiyaamu, siyaamka ayaa laydinku farad yeelay. Oo siyaamka laydinku farad yeelay waa kii aayaddu ay sheegaysaa, waa siyaamu Ramadaan, waa soonka bisha Ramadaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkan wuxuu ku wajahay mu'miniinta ayuu yidhi, oo wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu buu yidhi, kuwa iimaanka laga helayo. Waayo, lianno in bisha Ramadaan la soomaa waa min muqtadayaat aliimaan, min muqtadayaat aliimaan weeyaan. Oo qofkii iimaan leh ee iimaan laga helay waxa weeyaan sinaba yacni uguma cuntanto oo uguma bannaana in maalin Ramadaan isagoo cudurdaar sharciga aan lahayn inuu haddana wax iska cabo, wax iska cuno, wixii soonka jebinayana uu ku dhaco. Qofka muuminkii, ayuha alikhwa walakhawaat, markuu sooman yahay iimaankiisii ayaa kor u qaadmaya. Waaye haddii uu soomi waayo oo soonkii waajibka ahaa uuna la imanna, qofkii mu'minka ahaa iimaankiisii naqsi baa ku dhacaya. Culimmadu waxay isku khilaafeen hadduu qofku soonka Ramadaan uuga tago caajisnimo iyo kasalnimo, hal yakfuru am laa, miyuu gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Bimacnaa qofka isagu yidhaahda bisha Ramadaan waajib iguma aha, waxa xaqiiqo ah oo run ah inuu qofkaasi gaaloobay kufran yukhrijuhu min almilla, inuu gaaloobay gaalnimo islaamnimadii uu kaga baxayo. Waa hadduu dafiro weeyaan. Haddii uu dafiro taa waa laisku waafaqay oo ijmaac ba taa ka taagan. Qofka yidhaahda soonka bisha Ramadaan aniga waajibba iguma aha ee aniga arrimaha hayla soo gelina, waxa weyn qofkaasi wuu gaaloobaya oo diintii uu ka baxay. Laakiin masalada laysku khilaafay ee la yidhi qofku ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo, waxa weyn waa haddii qofku isagoo qirsan oo ogol oo ictiraafsan in soonka bisha Ramadaan uu waajib ku yahay, oo leh qof anu muslim baan ahay, Ilaahay waa igu waajibay in bisha Ramadaan la soomo, laakiin waan ka caajisayaa, shaqaan leeyahay, iskuul baan tagaa, jaamacad baan dhigtaa, sidaa aawadeed caajisnimo iyo takaasulnimo ayaan uga tegayaa, qofkaasi isagu ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Culimadu isku khilaafeen. Laakiin sida Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah Allahu tacaala uu leeyahay, wasaxiixu annahu laa yakfur buu yidhi, qofkii kuma gaaloobaya buu yidhi hadduu soonkii isagoo qirsan oo sugaaya inuu waajib ku yahay haddana uga taga caajisnimo iyo kasal ahaan, ma gaaloobaya buu yidhi. Sidaasoo kalena wuxuu yidhi in shanta rukniya islaamka labada rukni Ee haddii qofku uu ka tago uu gaaloobayaa waa shahaadateynka iyo salaaddii buu sheekhu yidhi. Bimacnaa waxa weeyaan hadduu qofkii uu kasal ahaan iyo caajisnimo uga tago xajkii ama zakadii ama soonkii, sheekhu wuxuu leeyahay sida saxiixa ah qofkii ma gaaloobayo, lakiin dembi weyn buu ku dhacay. Marka la leeyahay ma gaaloobayo qofka sakadiisii waajibka ku bixin waayey, ama qofka xajiyi waayo xajkii waajibka ku ahaa, ama qofka soomi waaye bishii Ramadaan ee waajibka ku ahayd isagoo ka wahsanaya oo cajis iyo kasal uga tegaya, marka la leeyahay qofkaasi ma gaaloobayo, macnaheedu ma aha dembi yar buu ku dhacay, waa dembi weyn oo khatar buu ku dhacay. Marka sheekhu wuxuu ina leeyahay raximah allahu tacala, Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin, arkaanta islaamka ee shanta ah labada rukni ee qofku haddii uu kasal ahaan iyo caajisnimo uga tago uu ku gaaloobayaa waa shahaadateynka iyo salaaddii weeyaan. Bimacnaa haddii imaka qof muslimna anu ma shahaadanayo, muslim baan qalbiga ka ahay, laakiin carabkaasi kaga dhawaaqi maayo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul Allah, naxkumu bikufrihi, waxaynu leenahay qofkaasi waa qof gaalooba, diinta islaamka ka baxay. Bimacnaa shahaadateynka waxaa loo shardiyayaa inuu qofku carabka kaga dhawaaqo, oo sida murji'ada iyo jahamiyadu ay leeyihiin arrinku maaha, oo iimaanku iimaanka qalbiga oo keliya maaha, ama in iimaanka qalbiga laga rumeeyo keliya qofka muslimka ma dhigayso, ee waa inuu carabka kaga dhawaaqo shahaadateynkii. Sheekhu wuxuu kaloo qabaa in qofkii salaada cajas aawadii, cajis waxaa loo jeedaa isaga ka caajisay maaha wuu tamar daran yahay, isaga ka caajisay, waa nin xoog leh oo tukan karaaya, ama wahsi iyo kasal iyo laziness buusa ayuu salaaddii uga tegey. Sheekh Maxamed wuxuu qabaa inuu qofkaasi isna gaaloobayo. Cumuuman alxaasil ayuha alikhwa walakhawaat, qofka soonka in wahsi ahaan uga taga waxa weyn dembi weyn buu ku dhacay oon qiyaas lahayn, laakiin sida sheekhu leeyahay diinta kagama baxayo oo ma gaaloobayo. Kutiba calay ya ayuha aladiina aamanuu, waa kaasi Ilahay wuxuu dadkii muminiinta uu ku waajahayaa in iimaankoogii oo leeyahay haddaad mu'miniin tihiin, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. War kuwiinan iimaanka lahow, soon baa soonkaa laydinku waajibiyey, yani kutiba ee bimacnaa furida, waa laydinku farad yeelay, kamaa yani kamaa waa sidii kutiba loogu farad yeelay cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey. Oo Ilaahay subxana wa tacaala muxuu inoogu sheegayaa in soonkan loogu farad yeelay dadkii inaga inoogu horreeyey, laakiin lama odhan salaadda waxaa laydinku farad yeelay sidii kuwii idinka idinka horreeyey loogu farad yeelay, laakiin soonkii waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum siyaamu, soomkaa laydinku farad yeelay kamaa sidii sida furida loogu farad yeelay cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey. Sheekhu wuxuu yidhi salaada laynama odhan kuwii idinka horreeyey sida loogu farad yeelaa idinkan laydinku farad yeelay, laakiin soomka waxaa layna yidhi waxaa laydinku waajibiyey sida loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyey, waayo soonka mashaqo iyo dhib badan ayuu leeyahay, naftiina waxa weeyaan tacab baa ka soo gaadhaya. Qofka waxaa laga sugayaa markuu sooman yahay inuu ka tago waxyaabihii uu caadaystay, oo waxa weeyaan cuntadaa hor taalla ayaa la leeyahay cunin, cabitaankaasi kala duwan ee hor yaalla ayaa la leeyahay ma garanaysaa maalinka maanta ah ha cabin, xaaskiisaasi xalaasha u ah ayaa la leeyahay ha ku raaxaysan. Marka waxyaabihii xalaasha u ahaa ee u bannaanaa ayaa la leeyahay ka tag. Taasina waxay qofkii ku keenaysaa ayuha alikhwa alakhawaat, waxay ku keenaysaa mashaqo ayay ku keenaysaa iyo dhib iyo culays, sida khaasatan markuu uu soonku weliba uu yahay fii ayaami alxar, marka ay hawadu iyo jawigu markuu kulul yahay maalintuna ay dheer tahay. Sida aawadeed ayaa waxaan xusuusinayaa walaalaha muslimiinta rag iyo dumarba ee barnaamijkan daawan doona bishan Ramadaan ee soo socota, Ilaahay subxana wa tacaala nasaluhu biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay jala wacala inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo nolol oo inaga dhigo min alqaa'imiin alsaa'imiin. Ilaahay subxana wa tacaala innaga iyo waalidiinteenna iyo caruurteenna iyo cid walba inu jecelnahay muslimiinta dhanba uu inaga dhigo min cutaqaa'i shahri Ramadaan min annaar, kuwa naarta laga xoreynayo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu qiyaamkeyga inagu caawiyo oo soonka bisha Ramadaan inagu caawiyo, oo Ilahay subxana wa tacaala inuu leylata qadriga aynu min alqaa'imiin aynu noqono, Ilaahay uu ina waafajiyo leylata qadriga ayaynu Ilahay ka baryaynaa. Waxaanu xusuusinayaa walaalaha muslimiinta ah, khaasatan dadkeennan imanka dhulkan waqooyiga Maraykan ku nool, waxaynu soo caadaysanay sanadihii hore bisha Ramadaan waxay noo soo gelisay wakti winterkii ama foolkii lagu jiro oo ay maalintu gaaban tahay, habeenkiina uu dheer yahay.
Aanay cadceedi jirin, dhulkii uu qabow yahay. Laakiin sanadkan iyo sanadaha soo socda, Ilaahay caafimaad inoo nagu gaarsiiyey, bishii Ramadaan waxay soo gelaysaa waqti maalintii ay dheer tahay, cadceediina ay kulushahay. Sidaa aaweed ayaa loo baahan yahay sabir, in la dulqaato oo aan laga diiqadon soonkaa la sooma yahay, oo ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbo, oo la xusuusnaado webiyada jannada ee caanaha iyo malabka iyo khamriga iyo biyaha leh iyo magaranaysaa nolosha raaxada leh jannada taalla, in la xusuusto marka aad soomantahay maalintaa dheer ee cadceeddu ay kulushahay, in abaalku uu weyn yahay, aakhirana raaxo iyo naxariis ay ku sugayso. Taasi ayaa ku sabrisiinaysa ee soonka ha ka diiqadoon, culaysna yuuna soonku kugu noqon. Saasi ayaa loo jeedaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka yacni soonkii waa ka dhib badan yahay salaadii. Sidaa aaweed ayaa layna leeyahay, war dadkii idinka horreeyeyba soonka waa lagu waajibiyey sida idinkaba loogu waajibiyey. Saasaa loola jeedaa. Caade ahaana qofka bini'aadmigu markuu arko dad kale oo waxaan isaga ku waajibka ku lagu waajibiyey, waxa weyan waxay noqonaysaa dee tasliya ayay noqonaysaayo, wuxuuna war anigoo keliya igu waajib maahee, mu'miniintii iga horreysana waa lagu waajibiyey, kuwa maanta mu'miniinta ila noolna waa lagu waajibiyey. Markaasi waxa weeyaan soonkii waa u fududaanaya. Weligaana qof yow mu'mini, hadday cibaadadu kugu adkaato, waa inaad isku qiyaasto dadka kale muslimiinta ay kaa horreeyey, mu'miniin dhulkan ku soo noolaa saad maanta ugu nooshay ayaa Ilaahay u soomay oo Ilaahay u tukaday oo Ilaahay u xajiyey oo Ilaahay u cibaadaystay. Adiguna kuwaasi ayaa doonaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha uu kula soo xaadiriyo. Dhammaanteenba Ilaahay jala wacalaa inaga waalidiinteenna iyo carruurteenna dadkan jeclaba Ilaahay jannata firdowsaha nagu kulmiyo. Waay, haddaba Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi soonka, cillada soonka laynoogu farad yeelay, maxaa soonka laynoogu farad yeelay? Faa'iidada soomka laga helaya, ayuha alikhwa walakhawaat, waa maxay? Ilaah jala wacala waxau yidhi lacalakum tattaquun, ay liajli an tattaquu Allaha. Soonka waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku waajibiyey waxa weeyaan waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala, inaydin Alle jala wacala inaydin ka cabsataan weeyaan. Wa hadihi alxikma min iijaabi asawm, xikmadda ka dambaysa in soonka laynagu waajibiyeyna waa in taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala la xaqiijiyo. Laakiin qofka isagoo aan dee inuu been sheego iyo inuu been ku camal falo iyo inuu xumaan sameeyo, waxay qofkaasi dee Ilaahay muxuu uga baahan yahay inuu ka tago cuntadiisii iyo cabitaankiisii. Taqwaduna, ayuha alikhwa walakhawaat, in sida culimmadu ay ku sharxeen, hiya tarku lmaxaarim. Waay, waa in wixii Ilaahay subxana wa tacaala xaaraan yeelay uu qofkii uu ka tago weeyaan. Taasaa loo jeedaa in taqwada. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, limaada? Lacalakum tattaquun, ay min ajli an tattaquu. Waa inaad Ilaahay taqwadiisa aad xaqiijisaan. Alikhwa, taqwada dad baa ku macneeya cabsi, af Ingiriiskana fear bay ku macneeyaan, laakiin taqwadu intaasi way ka badan tahay. Walidaalika ayay culimmadu yidhaahdeen hiya tarku lmaxaarim, waa dhowrsani weyn, waa inuu qofku ka dhowrsanaado almaxaarim, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraan yeelay. Wahiya cinda alidlaaq, sida Maxamed Sheekh Saalix ibn Usaymiin uu leeyahay, haddii taqwada la itlaaqo waxa weeyaan waxay koobaysaa ficl alma'muur iyo tark almaxduur. Ficl alma'muur bihi, wixii lays amray oo lala yimaado, iyo wa tarki almaxduur, iyo wixii la xaaraan yeelay oo laga tago. Hadihi taqwa. Haddii aad kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala alla alay slam, haddii aad kelmadda taqwada oo la idlaaqay, haddii hadday kugu soo marto marka lagu leeyahay Ilaahay taqwadiisa xaqiiji, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa wixii maxaarima ee Ilaahay subxana wa tacala uu kaa xaaraan yeelay iskaga fogow. Waxa Alla xaaraam yeelayna waxa soo hoosgalaya dee waa in wixii Alla uu ku amray aad la timaado. Salaad buu Ilaahay kugu amray, soom buu Ilaahay ku amray, waa kaasi. Haddii sakadii kugu waajib tahay, sakuu Ilaahay ku amray. Haddii xajkii kugu waajibay, xajkii buu Ilaahay ku amray. Birul waalideyn, inaad labadaadii waalid aad samafasho ayuu Ilahay ku amray. Marka waa in wixii Ilahay subxana wa tacala kugu waajibiyey inaad la timaado, iyo wixii Ilaahay kaa xaaraam yeelay iyana waa inaad ka fogaato. Qofka labadaasi laga helo ee wixii Alla ku waajibiyeyna la yimaada, wixii Alla subxana wa tacaala ka xaaraan yeelayna ka taga, qofkaasi, allahuma salli ala Maxamed, taqwadii Ilaahay ayuu xaqiijiyey.
Sida aawadeed ayaa waxa, ayuha alikhwa walakhawaat, loo baahan yahay in la ogsoonaado qofku markuu sooman yahay yata'akad calayhi, waxa qofka yacni la gudboon oo dul saaran alqiyaamu bilwaajibaat waijtinaabu almuxaramaat. Qofka sooman waa inuu waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala dusha ka saaray oo ku waajibiyey waa inuu la yimaado, muxaramaadkiina waa inuu ka fogaado min alaqwaali waalafcaali. Oo waxaa Alla waajibiyey iyo waxaa Alla xaaraan yeelay waxay ka kooban yihiin waa hadallo, waa afcaal. Oo maxaa loola jeedaa? Dee waxa weeyaan yuuna cidna yuuna xamanin, been yuuna sheegin, dadka ayuuna isku dirin, ayuuna inka ganacsan wax xaaraana. Wax allaale wixii Ilaahay xaaraam yeeloo dhan waa inuu qofku ka fogaado. Insha Allah xalaqaadkan ka mid ah ayaa waxaan kaga hadli doonaa salafku sida ay u qaabili jireen, culimadii salafku siday u qaabili jireen bisha Ramadaan iyo axwaalu salaf fii shahri Ramadaan. Xalaqad baynu ku gaar yeeli doonaa. Waxa weeye salafkii waxaa laga soo wariyey marka bisha Ramadaan ay bilato waxa ay yareyn jireen hadalka ayay yareyn jireen maalaayacniga ah ee aan magaranaysa waxba aan faa'iido lahayn. Dad wanaagsan bay ahayn, maalayacniba kuma hadi jirin. Ee Qur'aanka akhriskiisa ayay badin jireen. Masaajidada intay galaan bay odhan jireen soonkayaga ayaanu ka nabadgelinaynaa wax allaala wixii dhaawacaya. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, taasi ayaa loola jeedaa in lacalakum tattaquun. Laakiin waxa ay dadka muslimiinta kamida qaar kamida maanta ay samaynayaan waxaynu waa wax lala yaabo weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, wax lala yaabo weeyaan oo ah qofkii isagoo sooman, qaar baa isagoo sooman haddana aan salaaddii tukanayn. Subxaan Allah, iyagoo sooman ayay been sheegayaan, iyagoo sooman ayaa haddana waxay ka ganacsanayaan wax xaaraana, iyagoo sooman ayaa haddana muslimkii dhib ay u geysanayaan, iyagoo sooman ayaa heesihii bay dhegeysanayaan. Waxa weeyaan yani qofku markuu uu sooman yahay waa in uu ka fogaado. Dee xilli walba waa waajib in xaaraantii laga fogaado, laakiin ayuha alikhwa walakhawaat, qofku markuu sooman yahay waa inuu soonkiisii uu ilaashado oo uu xaaraanta uu ka fogaado ayaa looga baahan yahay. Waxaa arrin laga xumaado ah buu yidhi Sheekh Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin in dad badanoo saa'imiini, ana kathiiran min asaa'imiin laa yufariquuna bayna yowmi sawmihim wa yowmi fitrihim. Dad badanoo sooman ayaan kala aqoonba farqiga u dhexeeya maalinta ay sooman yihiin iyo maalinta aanay soomaneen. Marka alikhwa, ayuuna soonkii inaga noqon yani sidii wax caado oo kale ah oo aynaan magaranaysaa in soonkii ayuuna inaga khasaarin. Ayib, masaladaasi ayuha alikhwa haddii aan ka imaado, waxaa ku soo xigta iyana masale kale oo muhima oo ah soonku ayuu waajib ku yahay, cidda uu soonku waajibka ku yahay. Ile waynu ogaano haddii soonkii aanu aragnay inuu yahay rukni min arkaan islaam, xilligii la soomayey aynu soo aragnay aynu waa bisha Ramadaan weeyaan, maalin walbana min tuluuci alfajr ilaa ghurubi shams waa in la soomo. Oo soomkuna waxa weyn waanu qofkii uu iska ilaaliyo oo uu joojiyo wixii cuntaa, wixii cabitaana iyo wixii cuntiya cabitaan lamida ee cuntadii cabitaanka laga kaaftoomayo iyo jimaacii. Hadda soonku culimadeenu waxay leeyihin wuxuu ku waajib yahay qof walba oo muslina oo baaliga oo caaqila oo qaadira oo muqiima oo saaliman min almawaanica. Lixdaasi ay arrimood ayay culimmadu sheegeen. Marka maxaa loola jeedaa? Qofku waa inuu yahay muslim, muslim waa inuu yahay. Oo soonkii dabcan masalada meesha imanka imanaysa waxa weeyaan, gaalka miyaa laga xisaabayaa soonka? Nacam, gaalka soonka waa laga xisaabaya. Wax waloo Ilaahay uu waajibiyey qofkii aan muslim ahayn ee gaalnimo ku dhintaa waa laga xisaabaya, laakiin dee laga aqbali maayo oo loodhan maayo in gaalkii waa inuu adduunyada ku sooma, bimacnaa muslimba maaha, laakiin aakhire waa la weydiinaya, waajib bay ku ahayd. Markaa soonkii wuxuu ku waajibay qof oo muslina, qof walba oo baaliq ah oo qaangaaray. Qaangaarhku waa maxay? Waa maxay calaamadaha qaangaarhku? Calaamadaha qaangaarhku waa inamada wiilasha saddex calaamadood weeyaan, hablaha ama gabdhahana waa afar calaamadood. Marka haddii inamadii ama iyo wiilalkii haddii saddex calaamadood midkood laga helo, aabbihii hooyadii waa inay ogaadaan in inankaasi uu qaangaadhay.
Inantii ama gabadhiina haddii afar calaamadood midkood laga helo, waa in aabbihi hooyadii ogaadaan in inantaasi ay qaangaadhay, soonkiina waajib ku yahay. Saddexda calaamadood ee haddii midkood laga helo wiilkii soonkii uu waajib ku yahay, aabbaha iyo hooyadana ay waajib ku tahay inay ilmahoogaasi ay faraan, waxa weeyaan waa haddii uu 15 jir gaadho, haddii uu 15 jir gaadho, iyo haddii uu ixtilaam u yeesho, oo bimacnaa isagoo hurda ama isagoo soo jeedaba in biyihii raggu ay ka yimaadaan, waa manidii hadday ka timaado, ama isagoo hurdo riyaha kaga yimaadaan, ama isagoo soo jeedaba ha ka timaadee, haddii manidii iyo biyihii raggu ay inankii ka yimaadaan oo ay ka soo daataan, waxa weeyaan waa calaamad ka mid a calaamadihii qaangaarhka. Iyo in timo ay ka soo baxaan cawradiisa, cawrada ragga dushooda hareerahooga ah, waa inay ka soo baxaan, in timahaasi ay ka soo baxaan. Saddexdaa calaamadood kolba tii soo horeysa haddii wiilkii laga helo, waxaa markaa waajiba oo ku waajiba inuu soomo. Aabbaha iyo hooyaduna waa inay amraan oo faraan oonay u ogolaan isagoo cudurdaar sharciya leh inuu guriga gudihiisa wax ku cuno amaba aanu soomin. Gabadhii iyo inantiina haddii saddexdaa calaamadood midkood laga helo, waxa weeyaan waa iyana soonkii baa ku waajiba. Oo maalinkaa maanta haddii ay 15 jir gaadho oo 15 jirku uu soo horeeyo, soonkii waa ku waajib, way qaangaadhay baa la odhanaya, waa baaliqa baa la odhanaya. Haddii ay ixtilaamto, ilan dumarkana waxa weeyaan waa ma garanaysaa iyagana biyahaasi way ka yimaadaan, oo hadday isku aragto habeenkii iyadoo hurdo ay riyooto oo ay ma garanaysaa dharkeegiyo qoyan ay aragto, waxa weeyaan soonkii waa ku waajib weeyaan. Amaba ay timahaasi aynu nidhi xagga cawrada hareeraheyga iyo dushooda ka soo baxa ay yeelato, taasina waxa weeyaan waa calaamad calaamadihii ka mid ah. Saddexdaasi kolba tii soo horeysa, amaba haddii ay caadadii xaydkii ay yeelato, caadadii xaydkii hadday yeelato gabadhii iyana afartaa calaamadood kolba tii soo horeysa ay isku aragto haddii laga helo, soonkii waa ku waajib. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan halkan tilmaamayaa oon ku arkay fataawaha culimada la weydiiyo, sida Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala oo kale, in inantii iyadoo gurigii aabbaheedii hooyadeed joogtaa, iyadoo isku aragtay masalkoo kale xaydkii, haddana xishood ay xishoonaysa aawadeed in aanay soomin. Oo maxayna u soomeen? Inay caadadii yeelatay bay ka xishoonaysaa inay dadkii arkaan, soo garan maysid. Kolkaasi iyadoo caadadii leh ayay haddana soomaysaa, waa xaaraan weeyaan, ma bannaana. Oo maxaa loola jeedaa? Aan hadalkayga aan dib ugu soo celiyo. Waxaa dhici karta in inantii iyadoo baaliqa oo caadadii yeelatay haddana aanay soomin, amaba calaamadihii kale mid ka mid a isku aragtay, ama wiilkii calaamadihii kuwa saddexdii calaamadood mid ka mid isagoo isku arkay haddana aanu soomin. Waxaan xusuusanay fatwo la weydiiyey Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala oo arrinkaasi la xidhiidha. Wuxuu sheekhu ku jawaabay qofkaasi hadhow haddii uu cilmi u yeesho masaladaasi, waxaa ku waajiba in maalmihii ka tegey ee isagoo qaangaadh ah oo calaamadihii qaangaadhka mid ka mida isku arkay haddana aanu bishii Ramadaan aanu soomayn, qofkaasi waxaa ku waajiba inuu dib u qalleeyo maalmihii ka tegey. Masalada waxaa ka mid a masale iminka aan hadal hayay oo hadalku iga yar leexday oo ah hablaha qaarkood ayaa waxa weeyaan iyagoo caadadii ma garanaysaa leh ayay haddana soomayaan, taasina ma bannaana. Waxa weeyaan caadadu ama xaydku waa maanicun min mawaanic soom kama annahu maanicun min mawaanic asalaa. Oo qofka haweeneyda markay caadada leedahay inay soontana waa ka xaaraan, inay salaada tukatana waa ka xaaraan, laakiin soonkii dhaafay maalmihii ay caadada lahayd way qallaynaysaa, dib bay u soo celinaysaa, laakiin salaaddii ka tagtay dib ma garanaysaa looguma laha oo u qallayn mayso, sida xadiiskii Caaisha radia allahu tacaala canha haweeneydii u timid ee ku tiri maa baalu alxaa'idi taqdi sooma walaa taqdi siyaam. Waay saasay ku tiri, maxaa qofka haweeneyda markay xaydka leedahay maalmihii ay xaydka lahayd salaadii ka tagtayna ma in qallaynayso, soomkii ka tegayna way qallaynaysaa, waa maxay? Maxaa salaaddii soomkii loo kala saaray? Waxay ku tiri Caaisha radia allahu canha, ma xaruuriyad baa tahay? Xaruuriyaddu waa firqa min firqi alkhawaarij bay ahaayeen.
Marka waxay leedahay Caaisha, ay ku leedahay gabadha su-aashaa weydiisay, oo su-aashan waxaad weydiinaysaa ma qoladan khawaarijtaad ka mid tahoo dadka diinta isku adkeeya? Waxay ku tiri ma ihi bay tiri, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa oo su-aal ahaan baan ula imid. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay ugu jawaabtay oo tiri sidaasi ayaanu samayn jirnay oo waxaana la amri jiray sidaasi iyo xilligii nebiga sala Allahu alay slam, fii cahdi nebi sal ly slam waxaana la amri jiray, nebigoo nool ayaa nala amri jiray inaanu markaanu xaydka leenahay ee caadadii aanu leenahay haddaanu dumar nahay, salaadii naga tagtayna aanaan qalleynoono oo nagala dhaafay, Ilaahay naga saamaxay salaadii, laakiin soonkii na dhaafay maalmahaanu xaydka lahayn inay waajib nagu tahay inaanu qallayno. Waayahay, markaa haweeneyda xaydka lihi soonkii waa qallaynaysaa, laakiin salaadii qallayn mayso. Cumuuman shardiga labaad waxa weeyaan waa inuu qofkii soonku uu ku waajib yahay waa inuu baaliq yahay. Calaamadaha buluuqa iyo qaangaarkana waynu soo sheegnay oo raggiina waa 3, dumarkiina waa 4. Inuu caaqil yahay, waayahay, qofkii waa inuu caaqil yahay. Oo haddaan baaliqa aan ku noqdo, aan baaliqa ku noqdo, waay, waxaynu odhanaynaa laa yajibu cala asagiiri, soonku ilmaha yar waajib kuma aha, laakiin waa laga aqbalaya. Da u fiirsa halkaa, waxaynu ilmihii aan qaangaarin ee calaamadihii buluuqa aan weli isku arag, calaamadihii qaangaarka, astaamihii qaangaarka aan weli isku arag, waxaynu leenahay laa yajibu calayhi sowm, soonkii waajib kuma aha, laakiin haddii uu soomo wuu yani yasixu canhu aw yasixu minhu dheh, soonkii waxa weeyaan waa uu ka sax noqonayaa oo soonkiisii waa soon saxa haddii uu soomo. Laakiin culimmada qaarkood, qayadhu bacdu alculamaa, waxay yidhahdeen waa ilmahaasi soonka laga aqbalayo soonkiisii uu sax noqonayaa waa inuu yahay mid gaadhay tamyiiskii gaadhay oo waa inuu 7 jir iyo wax ka weyn u noqdo. Laakiin sida saxi waxa weeyaan cimrigiisu intuu doonaba ha noqdee, xitaa hadduu 7 jir ka yahay, culimada qaar baa shardiyey ilmaha yar ee sooma soonkiisii waa sax haddii uu xilligii wax kala soocaayey uu gaadho waa 7 jir bay dhahdaan. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihin maya, waxa saxa xitaa haddii uu 7 jir ka yar yahay oo uu 5 jir yahay, 6 jir yahay, laakiin uu fahmayo khitaabka, hadalka lagu leeyahay uu fahmayo. Bimacnaa ilmahaagii 5 jirkaha ama 4 jirkaha haddii aad ku tiraahdo haddii aad cuntada iyo soonka haddii aad iska dayso Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilaahay baa janno ku siinaya, Ilaahay baa saasoo kale, waxa weeyaan soonkii waa laga aqbalayaa in waana uu ka ansaxayaa, walahu yani ajru siyaam bay culimmadu yidhaahdeen cala saxiix. Sida saxa ah waa laga abaalmarinayaa labadiisa waalid ee tusay soonkana. Waxa weeyaan iyagu maxay yeelanayaan? Ajru tacliimi waatarbiya ayay yeelanayaan. Inuu Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ka abaalmarinaya labadii waalidna? Dee waa in soonkaasi ay bareen ilmihii iyo tarbiyada wanaagsan ay siiyeen iyo dhiirigelinta ay ilmahoogii ku dhiirigeliyeen inuu soomo. Marka halkaa waxaynu yidhi yacni ilmihii yaraa soonkii waajib kuma aha, laakiin haddii uu soomo cimrigiisu intuu doono ahaado, xitaa 7 jir ha ka yaraado, waxa weyan soonkii ajar buu ku yeelanayaa, waana laga aqbalayaa, soonkiisina waa sax haddii uu fahmayo hadalka lagula hadlayo. Laakiin ilmo yaroo aanba fahmaynba, ma garanaysaa, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya, Ilahay baa ku jeclaan doona, dee kaasi waa arrin kale. Laakiin as long as maadaama uu ilmuhu fahmayo hadalkaa lagula hadlaayo oo ah Ilaahay baa ku jeclaan, jannu Ilaahay ku siin, waa laga abaalmarin, waxa weeyaan soonkii waa ka ansaxaya, ajarna uu ku leeyahay. Labadiisa waalidna waxa iyaga la siinayaa maxay? Waxaa la siinayaa ajarkii waxbaridda iyo tacliinta iyo tarbiyada. Sidaa aawadeed ayaa ayuha alikhwa alakhawaat, aabbayaashii hooyooyinka waxaan ku dhiirigelinayaa inay guryahooga ka dhigaan guryo islaameed oo caruurtooda inta ay korayaan, inta aanay guryahan ka tegin, ama inagaa dhiman doonna ama caruurtaa weyweynaan oo dee waxa weeyaan way guryaha way ka tegi doonaan. Inta aynu fursadda haysanno ee caruurteenna aynu ogol yihiin ay inala joogaan, Ilahi subxana wa tacala dhammaan carruurteenna ha ka dhiga carruur ina wada ogol, carruurta muslimiintana Ilahay hawda hanuuniyo, rag iyo dumarba. Inta carruurta ay guriga joogaan ee aabbiya hooyadii ay la joogaan, waa in carruurta lagu tarbiyadeeyo tarbiyadii islaamkeed, oo salaada lagu tarbiyadeeyo, oo soonka lagu tarbiyadeeyo.
Oo inanta iyo gabadha muslimadda intay yar tahay xijaabka lagu tarbiyadeeyo. Waa ilmihii, ilmo aad soonkii aad tusi weyday ood salaaddii aad tusi weyday, ilmo aanad masaajidadaba keenayn, ilmo aan ku arkayn adigoo tukanaya guriga ku tukanaya, aan masaajidii aan imanayn. Weliba caruurta dhulalkan galbeedka ku nool, ilmaha maxaa laga rajeynaya? Ilmahaas, ayuha alikhwa alkhawaat, Ilaah ha badbaadiya carruurta muslimiinta o dhan be, khatar buu ku sugan yahay. Inantaada, gabadhaada iyadoo yar haddaanad xijaabka aanad ku tarbiyadeen oonad asturaadda ku tarbiyadeen, waxaan hadhow iyadoo 15 jira xijaab baan u xidhayaa way ku adkaanaysaa, inay diidana waa suuragal. Marka ayuha alikhwa alkhawaat, waa in lagu dadaalo sidii dhammaanba in caruurteenna soonka loo tusi lahaa. Xitaa ka yare aan soomi karayn waxaad ku tiraahdaa dhowr saacadood soon, si uu caadaysto, si uu barto, waa saas oo kale. Waay, shardiga saddexaad waxa weeyaan waa caaqil, caaqilan waa inuu noqdo qofkii oo qof caqli leh. Dee qof waalan mukallafa maahaba. Qof aan caqli ahayn waxa weeyaan qofkaasi maaha qof in soonkii uu ku waajib yahay maaha. Waay, muqiiman waa inuu qofkii yahay qof degan oon safrin. Almuqiim waa cagsiga musaafirka. Marka masaladan masalada kusoo xigteen ka hadli doonaa waxa weeyaan waa man yajuusu lahum alfitru, qofka dadka ay u bannaan tahay inay afuraan oo inay soomin bisha Ramadaan waa ayo, taasaynu ka hadli doonaa. Lakin maxaynu leenahay? Qofka uu soonku ku waajib yahay waa inuu yahay qof muqiima oo degan. Waay, taasina haddii aad marba musaafir aad tahay oo dhinaca shareecada lagu xukumayo inaad musaafir tahay, soonkii waajib kuguma ahaa. Waay, taasina tafsiil bay u baahan tahay hadhow tole. Waay, waxaa kaloo ah qaadiran, inuu qofkii awoodi karo soonkii. Halkaa maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay almariid, qofkii xanuunsanayey. Waxaa ku baxay halkaasi oo xukunkii in qofkii in bukay la siinaya hooyadii uurka lahayd ama hooyadii naaska nuujinaysay, ee haddii ay soomaan, ama hooyada naaska nuujinaysa ee ilmaheega jaqsiinaysa, ama hooyada uurka leh, haweeneyda uurka leh, haddii uu soonku iyaga dhibaayo, ama haddii soonku uu ilmaheega dhibaayo, ama haddii soonku uu labadoodaba dhibaayo, saddexda xaaladoodba waxa u bannaan inay afuraan. Laakiin axkaam kale ayaa kasoo ratimayso, qalla hadhow ku waajibaya, qalla hadhow ku waajibaya. Waynu masaladaasi hadhow baynu tafsiilinayna, lakin waxaan leenahay an yakuuna qaadiran, qofkii qofka soonku ku waajibaya waa inuu qof soonkii awoodi karaa. Awooddan maxaa loola jeeda, ayuha alikhwa alkhawaat? Waxaynu yidhi dee qofkii hadduu xanuunsanayo, xanuunkuna waa laba nooc bay culimadu yidhahdaan, hadhow baynu kala sii kala saari doonaa, xanuun temporary ama xanuun permanent. Markaa shuruud bay culimmadu u dhigeen aynu hadhow ka hadli doono. Laakiin haddii qofkii uu xanuunsanayo, waxaynu waxaan dhahaa qofkii qaadir maaha. Soo xanuun aan u suura gelinayn inuu soomo hadduu qofkii xanuunsanayo, waxaa leenahay qofkaasi qaadir maaha. Marka almariid waxaa ku baxay. Waxaa kaloo ku baxaya baynu yidhi waa haweeneydii uurka lahayd iyo haweeneydii naaska nuujinaysay, ilmaheega naaska jaqsiinaysay. Saddex xaaladood bay yeelanayaan haweeneydii uurka lahayd iyo haweeneydii ilmaheega naaska jaqsiinaysay: inay iyada isku baqato, nafteeda u baqato caafimaadkeygii haddii ay soonto, ama haddii ilmaha ay uurka ku sido iyo ilmaha ay naaska jaqsiinaysa ay u baqato, tira haddii aan naaskii jaqsiin waayo ilmahani dee waxa weeyaan in dhib baa soo gaaraysaa, ama isagoo uurka ku jira ayay dhibi gaaraysaa, ama iyaduna isku baqato ilmaheegana u baqato. Haddii saddexdaa xaaladood mid laga helo, iyaduna wax weeyaan qaadir maaha. Waay, shuruudda soonka shardiga ugu dambeeya waxa weeyaan waa an yakuuna saaliman min almawaanic, waa inuu qofku saalim ka yahay wixii mawaanica ee soonka u diidaya. Oo halkaana maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya, ayuha alikhwa walakhawaat, baynu nidhi haweeneydii xaydka lahayd iyo haweeneydii nifaaska lahayd. Xaydkuna waa dee dhiiggaasi uu Ilaahay subxana wa tacaala uu dusha ka saaray dee ilmo aadan, dumarka ilmo aadan oo dhan. Haweeneydu in ay marto waa wax Ilaahay subxana wa tacaala qadaray weeyaan. Marka haddii ay haweeneydu caadadeedii ay leedahay, waxa weeyaan maanic baa la yimid, Waxaa ku dul habsaday oo ku dhacay waxa ka hor istaagaya inay soonto. Isla markaasi waxaa kaloo in dadka mawaanicdaasi in ay ku dhacday ka mid ah haweeneyda nifaaska le. Nifaaskana waa maxay? Waa dhiigga haweeneyda ka yimaada marka ay umusho. Kolkaasi haweeneydii xaydka lahayd iyo haweeneydii nifaaska lahayd waxaa in loo ogol yahay inaanay soomin. Bal waxaanu leenahay, ayuha alikhwa alkhawaat, yacni waxa xaaraan ka ah inay soomaan baa xaaraan ka ah. Masaladu ma inaanay soomin maaha, ee waxan waa maanic min mawaanic soom weeyaan, alxaydu wanifaas. Dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaasku labaduba waxay manciyayaan in ay haweeneydii ay soonto. Walidaalika ayaa waxay culimadii leeyihiin, Sheekh Maxamed bin Salix bin Uthaymin raximah Allahu tacaala fatwana wuu ku bixiyey masaladaasi. Haweeneyda soontay, haddii inan yar ama gabarh yar oo soomi jirtay iyadoo xayd leh, hadhow waxaa ma garanaysaa culimada marka loo sheegay in la yidhaahdo waxa weeyaan soonku kuuma bannaanayn, xaaraan buu ka ahaa, maalmihii ay soontay iyadoo xayd leh waxaa ku waajiba inay dib u qallayso ay dib u soonto ayaa ku waajiba. Marka cumuuman in xaydkii nifaaska waxaynu nidhi waa mawaanic. Haweeneyda xayd kale iyo haweeneyda nifaas kale labadoodaba waxaa ka xaaraana inay soomaan baa ma garanaysaa xaaraan ka ah. Laakiin sidaan idhi xadiiska Caaisha radi Allahu tacaala canha sida ku soo aroortay waxa weeyaan waxaa ku waajiba inay dib u qalleeyaan oo maalmihii ka tegey inay soomin bisha Ramadaan inay qalleeyaan ayaa ku waajiba. Cumuuman ayuha alikhwa walakhawaat, alxaasil in shuruuddaasi lixda ah ayaa loo shardiyayaa inuu qofkii soomayey, oo qofka soomaya ee soomku ku waajib yahay soomkuna uu ka ansaxaya, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeyaan waa qofka qof walba oo muslima oo qaangaadha oo caaqila oo awood u leh oo degan oo musaafir ahayn oo saaliman min almawaanic, oo ka nabadgaya, ka saalima oo ka badbaadaya wixii mawaanica ee soonka ka hor istaagaya. Walidaalika ayuha alikhwa walakhawaat ayaa qofkii yani aan qaangaarin soomkii waajib kuma aha, qofkii waala soomkii waajib kuma aha, in odaygii iyo islaantii weynaa qudradii taasi intaanan ka bixin xalaqadan, waxaynu yidhi qaadir waa inuu noqdo qofka, waa inuu awood leeyahay. In dadka aan awoodda u lahayn inay soomaan waxaa kaloo ka mid ah sida kuwa xanuunsanaya odaygii weynaa iyo islaantii weyneed, oo hadday yihiin dad gaboobay oon awood lahayn, iyagana waxa weyn soomkii waajib kumaha ayuha alikhwa walakhawaat. Taasi ayaan intaasi ayaan ku soo gabagabeynaya maanta xalaqadani. Laakiin waxaan idin wada xusuusinaya dhammaanteenba ayuha alikhwa walakhawaat in soomku bisha Ramadaan uu yahay farad Ilahi subxana wa tacala inagu farad yeelay, taasaana ugu muhiimsan, uu yahay rukni ka mid ah arkaanta islaamka, in waajib Ilahay dusha naga saaray, qofka muslimkana aanay u bannaaneen in maalin Ramadaan isagoo caafimaad qaba, isagoo qaangaadha, isagoo saaliman min almawaanica, isagoo deganoo aan musaafir ahayn, isagoo awood leh, haddana inuu u kaso oo u qastiyo inuu afuro oo cuno cuno oo uu maalinkaa maanta ah in xaaskiisa ugu galmoodo isagoo ma garanaysaa ay waajib ku tahay, uma bannaana. Waa dembi weyn oo loo baahan yahay in qof walba oo muslima dembigaasi uu ka fogaado, uu ka dheeraado. Xalaqadan intaasaan ku soo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
إن